Dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay wakhtigaanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo caawa uu marti iigu yahay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed. Sidaan horeyba idinku sheegay, waa Abwaan Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir oo khadka teleefonka ee London si toos ah usoo geli doona. Waxaan filayaa inuu mar dhow khadka teleefonka ee magaalada London si toos ah uga soo geli doono abwaankan oo ah curiyaa curiyay heese aad u tiro badan oo ay Soomaalida intooda badan ku luuqayso. Waxaa khadka teleefonka uu ku jiraa iminka abwaanku inta uuna soo gelin. Dhegaystayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan, kusoo dhawow idaacadda laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Maqal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal, waan idiin dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abwaan, markii ugu horreysay maaha ayaanu ku waraysanno, inkastoona hore waraysi kuula yeelanay, laakiin nasiib wanaag dhinaca farsamada aawadii uu noo suurageli waayey inaanu bulshada usoo tabinno. Caawa waxaanu jecelnahay inaanan fankaaga iyo suugaantaada iyo gabayadaadaba aanu si baaxad weyn la u qaada dhigno. Abwaan, marka ugu horreysa, adiga oo soo koobaya, bal waxa aad warbixin yaroo kooban naga siisaa sidii aad ku bilowday fanka.
Wallahi walaal, marka hore waan salaamaya dhammaantiin shaqaalaha iyo dadweynaha ku xidhan radiogiin ku yaala magaalada Oslo, dalka Norway.
Radio Maqal, aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taa kadib, wallahi de fanku horta labada qofba waxbuu ugu bilaabmaa.
Sax.
Anigu runtii xagga hooyaday faamiligeeda oo Burco degan ayuunbaa runtii hooyaday way gabaydaa, abtiyaashayo qaarkood imka Norway joogaan. Waa kolley xaggaasumaan hidduumaan ka wata xagga familiga.
Kasoo gudub oo ilaa fankaagii waa kan sii gudbay ee sii ballaadha ee bulshada Soomaaliyeed ay aada u xiiseeyaan heesaha aad curiso iyo gabayada kala duwan. Gabaygii kugu xigay ee aad bulshada dhinaceeda caan kaga noqoto gabaygeebuu ahaa?
Caawa maadaama ay tahay weekend, waxaan jeclayna xagga siyaasadda aynu ka yara baxno waxoogaa.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa inaan ku yara bandhigo xagga jacaylka.
Haye, waa sida wanaagsan.
Waktiyadaa waxaad moodaysay niyow waqooyiga waktigii aan anigu kaxeeyey koonfurta oo diyaarad baa layga saaray magaalada la yidhahda Berbera.
Gartay.
Dabadeedna markii lay saaray niyow dhibaata jirto, waxaa jiray barrier culture, wax afka Ingiriiska lagu dhaho ama af Soomaaliga macneeye wuxuu yahay dhaqan aada u kala fogo, dadku aada iskumay sii dhexgelin sida maanta dadku isku yaqaanaan. Dabadeed koonfur markaan diyaaradda halkaa ka fuulay, runtii gabadh aada u mucjiso badan ayaan kula kulmay, anigoo u haystay dadka waqooyiga.
Waa qisadii jacaylka ee markii aad u hayaantay dhinaca iyo Muqdisho.
Absolutely, ha. Marka qisadaa dabeedna gabadhii markaan diyaaraddii ku dhex arkay, meesha dad waaweyn baa diyaaradda wada saaraa. Dabeedna diyaaraddii markaa waxaan ku arkay gabadh aada u dhalinyaro ah oo dadka diirka cadla gibil cadka la yidhaahda ah.
Haye.
Dabeedna si ixtiraam leh, Sacuudiga meelahaasi ka timi, si ixtiraam labay diyaaraddii positionkay ugu dhawaa wax dhalinyarada saarada baa ii banaysay. Agteedaan gabadhii fadhiistay. Dabeeto anigu niyo nin dhalinyaro markaa dhalinyaro ah baa lahay oo weli aan dee maaragtay socodka badidiisa baranba oo runtii aadna u yar xoogan. Waxaad moodaysa gabadhii markaa ag fadhiistay udgoonkeedii quruxeedii inaan gebigaygiiba tin iyo cirib noqday dhidid. Dabeedna waxaad moodaysa dhididka iga dhacaya, anoo dhinaca kalena aabaheed iyo qof xaggaa ka xigay iska eegayo, isla kor budka kugu dhufan, waayo waqooyiga xaaraan bay ahayd in hablaha lala hadlaba. Halkanna waxay leedahay iska caadi waayo wadno. Aniguna marka waxaan garan waaya ereygan ay leedahay abo mar hadda ka hor Xamar ma aaday. Anigunan abbaa yeedhaabay ahayd, abow waan ku celiyey iyadii ha abow. Marka anoo isla de nin culus iska dhigo, hadda tiraa weligaa Xamar maad arag, waxay kugu qaadanba qof yaro badow oo kale maaragtay.
Haye, bezani iska dhig baa markaas lahayd.
Ya, waxa iyagu yaqaanaan beesani reer magaal iska dhigo, nin dee khatar ahoo, waana markii ugu horreysay noloshada diyaarad fuulabeed runtii, laakiin waxaan iska dhigay nin dee in badan socdaale oo khatar isaga dhig baa sirinanta may fahantay.
Waan gartay.
Dabadeeto qisadii halkaa igaga dhacday ayaa dabeedna inantii way la yaabtay, yani ninkaygan, yani markay inanta ag fadhiistay way iska dhididay. Dabeedna shandadeedii bay furtay, waxay iga soo saartay calal aada u udgoon oo xaggaa Sacuudiga Carabaa laga karo iska barakaysan, si aan dhididka iskaga biyo. Runtii dhididkaygii baan u quuri kari waayay marada udgoonkeedii siday ahayd, gacan aada u qurux badanna way siisay. Iyo isfahan la-aanta labadeeda naga dhaxaysa ayaa waxay noqotay, yani anigana waxbaa i galay markiiba. Dabeeto diyaaradda si u socotayba anigoon waktigiiba dareen bay iga dejisay airportkii. Marka airportkii iga dejisay, dabeeto diyaaradii waxa la yidhi domestic flight iyo waxay international flight. Kuwii markaa Berbere kasoo baxo soo dega baana la yidhi, gabadhii adubaad iga hadhaysa haabay tahay, dee waxaan ahay waxaan ka imid dabadda. Marka waxay ku tiri basaska Kaaraan meel la yidhaha Xamar ku taala, ninkii garanaya garanaya gurigooda meesha oo ay kasoo laabaan jeerdundada guriga oo ganjeelada guduudka ale Anigu waxaa ma maqal ereyadaasoo dhan, xabad ka garan maayo. Marka waa inaan xaraf kasta gabadhii tidhaahdo qora, akhi, may fahantay?
Waan fahmay.
Ganjeella ma aqaan, guduud garan maayo, jeeradoonto garan maayo, wixii waa inaan qoraa. Dabeedna waxaan waayay soo kaalaan maaha markii horena isfashiliyoon idhi waddanka horaan u imid, moogtahay, mana kala aqaano wixii markaas aan sameeyey. Wixii baan qortay ilaa aan raadiyo, aakhirkii waan helo, waan raadiyey. Markaa qiso hees baan ka sameeyey wixii halkaa igaga dhacay. Waxaa la yidhaha Barashadii Banaadir iyo Boogihii Jacaylka. Marka haddaad doonayso heestaas waan kuu marin karayaa.
Noo yara mari bal dadweynahana dhegaysanaya si ay ugu yara nastaan.
Waxa weeyaan: biyaha rogmanaya iyo mawjado butaaciyo webiyada burqanaya, beri dacalka saariyo jacayl inuu badweyn yahay, marna buuro dhaadheer baaxad iyo awoodood, ballaarhkood iyo dherarkood iyo bilicdooda yaabtiyo inuu yahay biraan jabin, marna inuu bukaan iyo cudur kugu ballaadho, beerka iyo wadnaha iyo borga kaaga yaallo, beryaa aadu oydiyo inuu yahay midaan bixin. Beri hore waxaa jiray bilaan sheeka baahdiye, madadaalo buuxdiyo arrin beesha kooftoo, bulshadiiyo barbaartuna bulladiiyo cayaaraha inta ay batoriyaan ku cawaysa fiidkii. Bata laale laalays bixin duula kala baydh, bartamiyii Hargeysa, Boorabiya Gabiiley, beerihii Wajaaliyo Ceerigaaba Bilicley, Burco baalaheedii soo beli salaasaad bishu tahay 15 barqo kama aanan soo bixin. Bawintaan ku soo dhacay, bawintaan ku soo dhacay soo.
Abwaan, runtii heesahaagu ma yar oo heese aad u tiro badan baad leedahay, fanaaniinta weliba qarnigan dambe aad heesahaagu aad ay u qaadaan. Se waxaa jirta, haddii aan usii gudbaba, heesaad mar dhaweyta qaaday oo aad u qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti oo runtii ku jira waqti cambaign doorasho ah, abwaane iyo fanaaniin fara badanna ay heese u sameeyeen, qaarna ayba u qaadeenba. Maxaa kugu kalifay in aad heestaa u samayso fanaanka, weliba aad u xusho dad reer Jabuuti oo khaasa?
Warniyow walaal, waxaa jirta had iyo jeer, had dhowr meelood waa laiga weydiiyey, idaacadda Voice of America, BBC da, website-dada qaar ka midna waa iga waraysteen arrinta. Waxaad moodaa niyow inay cilad yari jirto oo xagga fanka ku jirtay, weligeedna ku jirta, runtiina in la saxo u baahan. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha ay ku wanaagsanayd waxaa ka mid ahaa xagga fanka. Waxaa jiray qolo la yidhaha walaal faabreeb oo wixii aan soconayn reebi jiray, laakiin maanta xitaa waxaa jira qolooyin intay lacag bixiyaan waxaan isqabanayn hees ka dhiga oo magac iyo wax ku raadiya. Waxyaabaha kale qaladka ee dhacay, kaasi waa fanka Soomaalida. Jabuuti qaladka ka dhacay wuxuu ahaa inuu qof waliba damco inuu hees sameeyo si uu lacag ugu helo. Meeshii lacag baa timid, dadkuna waxaad moodaa weliba kuwa qurba jooggahay inay aada ugu tartameen arrintaa. Weliba dad badan oo aan reer Jabuuti ahayn baa heese badan sameeye, waa maqasheen. Aniga markaasi haddana dadkii uu Ismaaciil Cumar Geelle ugumay soo joogsana waa kusii kaceen. Waxa ii yimid aniga maalin maalmaha ka mid a fanaaniinta reer Jabuuti oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xanxanti, dadka reer Jabuuti waa wada yaqaanaan, Kaltuun Bacado, fanaanada ilaa iminka aad heesteeda dhegeysanayseen, hallow.
Si wanaagsan.
Iyo ninka la Cabdilqaadir AJ, dhammaantood waa dad Jabuuti ku dhashay oo reer Jabuutiya. Waxay igu yidhaahdeen anigu xisbiga Kulmiye layidhaha ee Somaliland maanta jagada u haya ayaan hees u sameeyey lalaa Haliyadii u Kacay. Heestaasi heestii cambaynka keentay bayd. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama maanta Somaliland dhex joogo ama dee Norway joogo, meelaha laga dhegeystay idaacaddiina oo maanta imaqlaya, heesta Haliyadii u Kacay la yidhaahdo ee Ikraan Caraale qaado, ninkii sameeyey laxankeedii, eradii, muusigeeda baan ahaa. Dabeedna qolooyinkaas ayaba waxay dhahdeen niyow Ismaaciil Cumar Geelle waa aad baa loogu kacay, cambayn badan baa lagu hayaa, heese badanna waa loo sameeyey, salaadu xaggee ka xirmi leedahay? Waa in la raadiya arrintaas. Markaa sidii loo raadin lahaa waxay noqotay inaan anigu idhaahdo warniyow aniga fanaanin badan oo waaweyn oo taqaanaan oo halkan Ingiriiska jooga markaan heestan dhameeyey igu yidhi niyow heesta aan qaadno, waan u diiday. Sababtu waxay ahayd intuu hadduu cidi adduunyo ku raadsanayso waxayga in aan anigu siiyo qof reer Jabuuti ah oo fariintaydiina gaadhsiiya, isaguna de yacni qof mudan inuu wixii sameeya ah. Laakiin haddaan qof aan reer Jabuuti ahayn u dhiibo, dee nin isagoo bilaaweysa salaa tukaday unbay noqonaysaa. Heestii runtii sidaan doonayay walaal noqotay, hadalkaygu iska dheer yahay. Heestii waan sameeyey, fanaaniinta reer Jabuuti waa wada qaada. Hal nin baa ku jiro Qoomaan la yidhaahdo, ninkaasina wuxuu qabaa Faadime Axmed Dhimbiil, fanaanada weyne reer Jabuuti. Haddii dadka reer Jabuuti dhegeysanayaan, Faadime Axmed Dhimbiil heesii way iska daysay, halkeedii baan positionkaa ku buuxiyey. Dadka kale dhammaantood waa reer Jabuuti. Runtiina haddaad videogeeda daawataan, munaasabadii baa laga qaaday heesteedii qura may ahayn, 17 heesood kalaa meesha laga qaaday. Heestaydii baa kasoo dhex baxday. Dadka reer Jabuutina siday heesta u accept gareeyeen gudaha iyo dibaddaba waad ogtahay.
Waktigaa kadib waxaad maanta mar walba arkaysaa inay heesihii sida mushroomka ay iska soo daba yaacayaan, oo nin waliba wixii uu odhan karayo uu yidhaahdo website kasta iyo meel kastood aragto hees Ismaaciil Cumar Geelle ammaanaysaa ku jirta. Laakiin messageka waxaad moodaa dadka reer Jabuuti inay aada u dareemayaan oo ay socon weyday. Taasaa igu kaliftay inaan horta dadka reer Jabuuti u dhiibo. Inaan heesta sameeyo maxaa igu kalifay baad weydiisay. Waxa igu kalifay waxa weye dadka reer Jabuuti inuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxu qabtay shaki kuma jiro. Iyagaanan weydiiyey kuwan qaadaya laftooda. Anu reer Jabuuti ma yihi walaal, iyagaan weydiiyey, weligeyna ma arag.
Waan gartay. Abwaan, midhihii ku jiray heesta wax ma nooga maqashiin kartaad bulshaweynta ku dhegaysanaysa intaan dhinaca muusiga u gelin?
Aad iyo aad. Heesta waxay ku bilaabmaysa waxay ahayd daayimow noo daa ku diirsanayo ku doogsanaya Ismaaciil, daacadow Ismaaciil waan ku doorno waan ku dabagelaynaaye, daryeel waara caynkaas daayinkeeha kula jiro. Marka wuxuu leeyahay deeq weeye madaxnimo daayin kuu hibeeyo, daacad baad u gudato dalkaagii horumarise, ducaqabow Ismaaciil. Haddana inanta kalea soo gelisa waxay leedahay hogaamiye daacado dalkiisa u heelano doobiga u culay dadkiisa inuu deeqsiiyo nolol wacan. Waxaa kaloo ka mid ah darwiishow Ismaaciil dalku kaama maarme aanu doogsanay nabad daadihii bulshada.
Bal dhinaca iyo farsamada ha noo saarto heesta oo muusig la socoto si aan bulshada u dhegaysina bal. Abwaan, runtii waa hees aad iyo aad midhaheedu ay u miisaaman yihiin, xarafka da'duna uu ku badan yahay. Maxaad ku xulatay inaad xarafka da'da u badiso heesta?
Maamul laga hadlayo ereyga dawlad iyo ereyga da, waxaad moodaa inuu xarafka da-du yahay sida dadka ablaableeya afka Soomaaliga waxay dhahdaan waa boqorka.
Haye.
Da-du waa boqorka afka Soomaaliga. Marka had iyo jeer marka dawlad laga hadlayo ereyga da-du waxaad moodaa inuu fariinta si yani diintu da-bay ka bilaabantaa xaggeena, dawladdu da-bay ka socotaa, daacadnimadu da-bay ka bilaabantaa. Marka wixii da-da ah oo dhan waxaad moodaa inay kusoo ururaan wixii maamul ah. Marka saasaan anigu u prefer gariyay ereyga da-da.
Heestaada iyo dhawaqa heeseed ee aad samaysay ay fanaaniinta tirada badani qaadayeen ma noqotay mid gaadha madaxweynaha Jabuuti oo uu xiriir kula soo sameeyey?
Bal xaqiiqatan haa, aad iyo aad. Madaxweynaha Jabuuti waan ku salaamayaa taa, inkastoo dawladda Kulmiye aanay la soo xidhiidhin ee Somaliland oo heestaydii kaabay ku galeen, laakiin tan shaksiyad ahaan buu Ismaaciil Cumar Geelle ila soo hadlay. Dawladdiisa iyo waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta isna Cali Cabdillah isna ila soo hadlay iyo ooridiisa oo si weyn ii xushmeeyey. Dadka reer Jabuutina fariinteedii way gaadhay xaqiiqatan, wayna qaateen.
Aad iyo aad baan oo ugu mahadsan tahay. Dhinaca kale aan ka yara nasanno bal dhinaca heesaha. Abwan, waxaa jira heesoo keliya maaha, waxaad qaadaa gabayaad leedahay aad u tiro badan.
Aha,
Gabayo waxaa jira aad u qaado xaaladda Soomaaliya cakiran, weliba Meelahan mashaakilaadku ku jiraan, gabaygeed usoo xuli lahayd oo gabay dareen leh oo dani ah oo bulshaweynta ku dhegaysanaysa aad is oran lahayd caawa gabaygaa ha dhegaystaan?
Wallaahi haddii niyow ataa igu xukuntay, anigoo aan weliba wax badan haynin, dadka waxaan odhan lahaa horta qofka bini aadamka, dad waxayna wada muslimiin ah, waxaa laga yaabaa inaynu waxyaabo kale isku haysano, laakiin ummadda Soomaaliyeed in yar baan odhan lahaa oo aan odhan lahaa niyow qofka bini aadamkahay marka uu dhinto Ilaahay subxaanahu watacaala ku odhan maayo qolamaad ahayd, xaggeed ka timid, dhibaataa dhacday. In dhibaatada laga hadla ano in taarikhda la qoraan jecelahay, taariikhda in la qoro siday u tahay loo sheego ayaan jecelahay, laakiin dadkeenu haddii wax yar la tilmaamo ree hebel baa loo jeedaa baa la odhanaya. Marka ta muhiimka waxa weeyaan qofku isku soo wada duub, dad islaama baynu nahay dhammaanteen oo weliba sunni ah, dad diinta islaamka haystaynu nahay. Qof walba marka dhibato in yaroo kuleeg baa dhulka lagaa gelinaya. Marka bal horta inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala u diyaar garoobo, isla markaana inagoo iska naxayna oo isku diirnaxayna, rasuulku wuxuu yidhi: "Man yurxam laa yurxam, man yurxam saqiirana fa yacrif xaqa kabiirana falaysa mina." Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: "Walkaadimiina alqayd", kuwa cadhada damiya, "waalcaakifiina can inaas", kuwa dadka iska cafiya, "wallahu yuxibu almuxsiniin", kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Waxaa jira gabay aan awoodda Ilaahay kaga sheekeeyey oo aanan weli meel las ka soo daynin oo aan idinka idinku daafuri doono caawa. Wuxuu leeyahay: daayim inuu Ilaah yahay, loo daysto kibir yahay, duni uuma uu yahay, siduu doono uu yahay, qofna daa ku odhan karin, waxaa dadan daahir muuqda aragtida, doc kastaba ogsoon yahay, darajiyo awood yahay, deeqtoono uu yahay, dadku nolol ka sugayaan, ruuxna aan la doodayn, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuurayo, dunidaa isdaba taal waa darajo khaaliq ah. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kuu duunya siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan doolar hayn buu debnaha u buuxshaa, abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hoore khayraad deeqdiisa weeyaan, dirir hoore khayraad deeqdiisa weeyaan. Diintu inay ilays tahay, rasuulkuna digniin yahay, daliilkeedu yahay nuur, dantu ay xaqiiq tahay, dugsi inuu islaam yahay, muslin dowga nolol yahay, daacadnimo salaa tahay, dookhuna digriga yahay, dalanbaabi nacas yahay, gaalnimo dijaal tahay, adduunyadu duhur iyo habeen tahay, aakhiro daa'imo aris ay tahay. Ruuxii daneeyaa wuu ila dareemaa Rabbi darajadiisa iyo runta daafurkeeda. Macaankeeda dunidana adoo daba ordaayoo dulsaar deeday ayaa wadku kaa dilaayoo durba aadistaysaan. Rabbi darajadiisii daliil iyo islaamnimo iyo rabow dowga sharafta leh waa midaan ku diirsaday ee Ibliis dabagalkiisiyo doodaha dijaal wado, daaquudka reer Yurub durduradiisa beenta ah iyo damac xumaantii, intaan dunida noolahay dilistaan ka doortaye, dad islaamabaa neexna doorinee bow jannadaada dahabkaa kuwa aad ku daahdeed ku dekeeya tidhi abid inta daahiriinta iyo rasuulkiina deeqee nooga digay xumaanaha calayhi salaatu wasalaam. Allahayow ducdiisa iyo deriskiisa naga yeel. Duceeyaya dareen kalena wuxuu yahay: Rabbiyow dalkayga iyo degmadaan ku noolaa dabadaan ka joogaa, dablay gaatamaysa iyo dagaalada sokayuusow kuwa ay daashaday, dhulka degal qabow iyo doogga iyo cawska iyo deegaantu saarayd, doorkan xaabku ka idlaayo waana laba degaano, mayd baystul yaalloo dhiig baa durdurayoo darxumaan dugsanayaa, biyahaa la igu raagdekaniyo colaad baa dadkaygii asiibto. Rabbow duulka Soomaal dabawalanka qaado, waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin dubaaqaygu siwa in qabiilku dulin yahay, duumiya xanuun iyo cudur daawadiisa iyo doctoorkiisu maqan yahay. Dadkayga isdareensanid dadnaha waad ka neceb tahay, balse danaysigaaga iyo dalbashada ujeeddadu uurka dacar ku noole. Nabarkii ku doogaa dulinka u tilmaantay oo Amxaaraa, nabarkii ku doogaa dulinka u tilmaanto, isna dabaaldegiisii haalistuu ku dooxo caasimadaadii gel dabuqiidhi halbowlaha dalbay jaalayaashiyo gaalo kala ah, dirxibuu wataayoo daboolka uga qaadee, wuxuu daayin diidiya sow dabargo-aagii dadkayga umaad wacan. Waar ma doonbaa, ma diidbaa, ma didibaa, ma daaqsaa, ma duunyaa, ma dibajoog, ma duxbaa, ma diifbaa, ma doodbaa, ma daba soco, ma dirirbaa, ma daba dheer, ma doogbaa, ma dixbaa, ma danabbaa, ma da'itaan, ma daadbaa, ma daranbaa, duriya daabax waatee, ma duubi xoor karoor loo daacad loo wadaagaa, mise waa dekana raadis dadoo diri colaadeed? Hadal durfurkiis iyo dareemidda odhaahday ninba waa kuduxudii iyo docdu u qaataa. Inta ubadla duudsiyey ee dagaalada sokeeyuhu ku Habsadeen dushiisii wuxuu dunya haystiyo waalidkiina laga dilay, oy diifta gaajada ama daranya caydheed ayihiisii dumiyeen. Waayihii dabraa dibindaabyo geystoon debinta u qaniine. War Xamar bal daawada, dadka sow kamaan dhalan, dalka sow kumaan dhalan, digsi madhan dhawaaqeed dab la shiday ilayskii hooyo waxay dul saartiyo aan duunyahayn iyo daaquud waxdimistii, daalin dabac badnaantii, been dilaal ku taajira, digtoor jaahil xaasido, dilaal dilaal diin ku tuugsada iyo duulal bay helay dadku magac ku sheegaan Al-Shabaab, Xisbul Islaam, xisbidis dadku magac ku sheegaan. Waar duul wada dhashaan nahay, dal quraynu wada naal, dabuub iyo odhaha qura dun Soomaali baan nahay. Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa? Dagaalada sokeeyaha yay dani ugu jirtaa? Waynaan dareemine, rag baa duub u qaatay inaan nabadi daahirin. Waa ruux dadaalkiyo duruustiyo waxbarashada, dalka horumarkiisiyo dadka nolola neceboo daaqadood istaagtiyo, daabacaadda caydh iyo daaraha bilaashka ah, hadda daliska dhiibkiyo, hadda daliska dhiibkiyo daaraha bilaashka ah doonayo oo raba. Ma og tahay Ducaalow, dadkan aan la nool lahay deeqdayna siiyaan dar Ilaahay maahe inay dina ka leeyihiin. Haddii duul Ilaahay dariiqii ka leexdaan, Ibliis buu durbaantuma, dumarkiiyo carruurtu shaydaanku didiyaa dabadeed ka haystaa. Ninkii doonayow taa arrintaa daliilkeedu diintay ku taalla. Wuxuu daayinkeen yidhi: in Allaha laa yuqayiru qowman xataa ma yuqayiruu bianfusihim. Daliilkeedu wuxuu yahay ilaa ay dulloobaan Ilaahay ma doorsho dadka daacadee wacan. War dib u eega aayaha xisaabaha dambeeyiyo qiyaamaha daneeyay. Intaa qaadka diirtaan, mafashyada daldalantaan, dikrigii Ilaahiyo xadiis kuma hadaaqdaan, ee wixii ina duleeyey qabiil dabada haysaan, habeen oo dhan doodaan, duhurkiina hurudaan, daayacdeen carruurtii, dal shisheeye keenteen, ku dayseen labada daaquud. Dugsi ay tagaan oo Yuhuudi dhex joogto, dugsi ay tagaan iyo TV ku dayseen ayaan cidiba daymoon doorsoonka dhaqanka iyo darhabowga yaabka leh. Hablaheenni darajada dayaxaa dusheeniyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaahiyo diin iyo islaamnimo midkaad doo wadaagtaan iyo hablahaad gabooyaha u diideen. Meeday Deeqaluuliya, Dahabiya, Naciimaba? Gaalaan diin lahayn, Jamaykaan dadalmaya, madowbaa u dalqiiri, caddaan baana duufsaday. War dariicyadii inoo kacay ee difaaca kelila da'dii dhexe maxaa helay? Meeyey Daahir Dheeriya, Cawaaliya, Dugsiyeba? Waa kuwaa didaagee dabadii bannaystee, dabadii bannaystee, docna aan ahayne, diintii ka leexdee, dalan baabiyaaye. Waa intaa inaan kusoo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa jira maansooyin kale iyo gabayo kale oo aad leedahay. Waxaa jira gabay, haddii aad wax ka xasuusato, aad u qaaday qaraxii Shaamow oo aad Cadow iyo Allah u naxariistay ee ay ku jireen. Maxaad naga xasuusin kartaa bal gabayga?
Hallo.
Haa.
Ha walaal, qaraxii Shaamow hadda dusha inaan ka wada hayo, inaan hadda dusha ka hayo u malayn maayo, laakiin
inta aad karaysa ee maskaxdaada ku jirta balabwan.
Hadda bal waan raadinaya wixii maskaxda ku jira. Walaal, gabaygaas waxaan ka tiriyey qaraxii waktigaa isaga ahaa, anigoo kaga hadlaya dhibaatada ninkii loo jiray Doctor Cadow, oo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen, anigana macallin buu iigu ahaa Xamar. Marka intaan ka xasuusto, haddii aan waxaan idhi gabay dheer baa halkaa ka tiriyey oo ka hadlayay dhibaatada adduunyada ka taagan. Waxaan adduunyada dariiqii Ilaah dowgii laga weecshay, adduunyada diinta eebaheen gaal ducaducaynaya, adduunyada dalanbaabide Ibliis madax ku doodayo, adduunyada wadaad daluumaha ka rida didaya jaban, adduunyada xaajadii la dadi jiray daaha laga qaaday, adduunyada wuxuu daayay naga reebay dijaal dahab ku sheegayo, adduunyada dirkii qoomuluud Islaam diriir ku maansheeyey, adduunyada ninkii damirli dabinta ruugaayo, adduunyada ninkii doojinlaa darajo loo diiday, adduunyada ninkii deeq baxshaa dulsaar, adduunyada ninkii deeq baxshaa dib u shallaynaya, adduunyada ninkii dunya haystaa dulsaar tu kale kibir ku doonayo, adduunyada ninkii daacaddaa dabaalka loo haysta, adduunyada ninkii diinla nacabku dooxaya, adduunyada ninkii duubka xidhan dilaal doqon ku sheegaya, adduunyada danyartiyo saboolkii malaal duni u iibgeystay, adduunyada dadkeedii mudnaa dollar lagu qaato, adduunyada docdii adeegtaba dhiig Islaam sida daa dariiqyada dunundulcaynayo, adduunyada dumarkii iyo carruurtii loo diiday nolol waarta. Maantana dooroonahaygii diricii wax tari jiray ma dileen Doctor Cadow. Doctor iyo wadaad buu ahaa cilmiga loo daysto, dugsiyo askool buu ahaa aqoonna deeqsiiya, daraasad iyo baadhis buu ahaa barasho loo doonto.
Dadaal iyo wax dhigashuu ahaa diinta ku ciroobay, daafur iyo daliil buu ahaa dunida maansheeyey, dayax iyo iftiin buu ahaa jaahilnimada diidan, dawe iyo dabiib buu ahaa ummaddu doonayso, dirir iyo mahiigaan buu ahaa diifta naga maydha, damiir iyo dareen buu ahaa deeqay ummadiisa, daacad iyo samaan buu ahaa Afrika doorkeeda, daacad iyo samaan buu ahaa Afrika doorkeeda, daacad iyo samaan buu ahaa.
Aan ka baxo, waxaa jira abwan runtii in aad kolley dhinacyo badan taabatidooda aad ka hadasho dhinaca gabayada, heesaha iyo dhinacyo aad u tiro badan. Se waxaa jirta hees aad tirisay oo ay qaaday fanaanada da'da yarle Ikraan Caraale oo la yidhaahdo Gaariya. Heestaas waxaa ka dhashay dood baryahan warbaahinta websaytyada qaar ay isku marinayeen fanaaniin kale gabadha loo marinaya hawada. Bal waxaan jecelnahay inaan be sidaan horeyba uga dhawaajiyey hawada isku marinayay hees kale oo jawaabteedana loo soo saaray Ikraan Caraale oo ay ku luqaynaysay fanaanada da'da yarle Felis oo ka tirsan kooxda Waayaha Cusub. Run ahaantii heestaasi macnaha aad adigu ugu tala gashay iyo sida ay fanaaniintu isugu jawaabayaan, bal maxaad nooga sheegi karaysaa?
Wallahi horta walaal dhow heesta maan yara maqlin, laakiin waxaan u malaynaya heesta adkaarsa ay tahay heesta Ikraan Caraale qaado, soo maaha?
Haa, ee Gaarsiiya.
Yani heestaasi walaal way igu soo yaro noqnoqotay wiigagan. Norwayna maanta telefishinka ku yaalla, radiogan ku yaalla, haddaan jaanis u helay waxaan jeclay inaan dadka hawada u mariyo fankayga xiiseeya. Heestaasi Ikraan Caraale dhowr marna waan ku celceliyey, wax shaqaa oo ay haba yaraate ku lahayd may jirin. Ikraan Caraale waa fanaanad yar oo anu aan soo saaray, fanaaniinta badan ee yaryar ee aan soo saaray bay ka mid tahay. Anaa suuqa soo geliyey, heesahaygay ku bilowday fanka. Heestan waxaan u sameeyey maalin maalmaha ka mid a meel qalin jabin oo jaamicad arday kaga baxaysay magaalada London Centralka, jaamicad ku taala ayaan ka qayb galnay aniga nin saaxiib aan nahay oo telefishinkan Aljazeera ka shaqeeyo, Raage oo mar la yidhaha dadku wada yaqaanaan, iyo nin kaloo la yidhaha Doctor Cabdallah imika jooga wadanka Imaaraadka ka shaqaysta.
Si wanaagsan.
Labadeedaa nin baan ahayn, maqaaxi baan soo fadhiisanay. Gabadh yar oo aanan noloshayda arag baa meesha igu timid, jacayl bay iiga sheekaysay inay nin jeceshahay, inan yaro halka wax ku bartay oo injineer u ahaa. Yani waxay igu tiri afsoo Ingiriisi badan igula hadashay, ereygaasay soo tuurtay oo beri hore igu dambeeyey, abwaan gaarsii ninka inaan jecelahay.
Okay.
Ereyga gaarsiiya se u isticmaashay baan qaatay, halkii baan heestii ka bilaabay. Heesta saasaanu inantaa u sameeyey. Munaan la yidhaha, London bay degan tahay, inankana Doctor Maxamed baa la yidhaha, 100 jeer baan sheegay. Ikraan Caraale umaan dhiibin heesta marka hore, Nimco Yaasiin Caraale firaan la yidhaha baan u dhiibay, laakiin Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey habeenkaa Nimco Yaasiin Caraale durayba iyo waxbaa hayay heesta wakti, anna inaan heesta si dhaqso badan usoo saara baan rabay. Sidaasaan Ikraan Caraale oo stuudiya noogu soo gashay, Maxamed Karaami stuudiyiisana heesta ku dhameeyey, ayaan kuri Ikraan ay ku shub. Waxaan arkay inay cid walba kaga cod wanaagsan tahay. Ikraan Caraale wax aqoona oo xitaa aan ugamaan sheekayn qisada sidan u sameeyey, si deg dega baan heestaa ku duubnay. Ikraan Caraale wax allaale iyo waxay shaqo ay ku leedahay ma jirto. Teeda kale waxay leedahay heestu hadday dadku beydadkeeda dhegaysteen, ma og tahay sidii baan geysigaan jeclaa gurigu ku nool yahay usoo gacal salaama. Waxa weeye yani nin Norway joogo gurigiisa lama soo gacal salaama, iyaduna England bay joogtay. Marka waxa weeyaan qiso wax allaaliyo wax ka jira walaal ma jiraan. May maqlaysaa walaal?
Waan gartay, laakiin abwan waxaa jirtaa in ay soo daliisheen fanaaniinta Waayaha Cusub waraysi lala yeeshay Ikraan Caraale nafteeda oo ay leedahay heestu dareen khaas ay abuuraysaa. Suuragal ma tahay heesta adigu sida aad u samaysay inay iyadana dareen kale ay u qaadatay oo taasi ay jawaabta dhalisay?
Walaal heedhe, walaal heedhe, haddaad dhegeysto sugaanta Soomaalida imika waxaa jira, anigu heese waxaa jira la qaaday 1950 ama 1940gii oo kontonadii la qaaday oo favorite-kayga ama xiisahayga ah baa jirta.
Si wanaagsan.
Marka waxa wey adiga heesaa jira aanad lahayn oo imika anigoo kale waad laga yaabaa heesaa tiriya inaad xiisayso. Waxa weeya marka Ikraan hadday heesteeda xiisaysay qaadana, yani iyada ma qusimay qusin, anu sidan u sameeyey baad i weydiisay, laakiin iyadu siday ka dhigatay yani iyada u taalla.
Gartay.
Qof dad badan, qof waliba meeshii ay u qaboojinaysa heestu inuu ku qabowsado u dhegeystaa.
Si wanaagsan.
Dee Ikraanna dadku bay ka mid tahay, laakiin waxay odhanaysana iyada in la weydiiyaa fiican. Laakiin anigu heesta ujeeda ahaan inan Munan la yidhaahda baan u sameeyey. Muni maanta hadday tira heesta anaa la ii sameeyey waan ku raacayaa, laakiin Ikraan messenger bay ahayd, singer bay ahayd, fariinta anaa u dhiibay, fariintiina way gudbisay si fiican, wayna ku mahadsan tahay. Laakiin wixii ay ka dhiganaysa wallahi iyada inaad weydiisaan baa qurux badan. Laakiin anu heesta Sheekh Siciid ahaan Ilaahayna igu ogyahay sidaasaan walaal u sameeyey heesta.
Marka maadaama ereya aad adigu samaysay gabadha aflagaado ku soo gaadhay, ma isleedahay hees kale u samee?
Wallaahi hees baan sameeyey Aflagaadadu horta heestu haddii xitaa heesteeda laga soo jawaabo, anaa layla hadli lahaa walaal. Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. Imika su-aal baad weydiinaysa, waan kaaga jawaabay, waan isqancinaynaa. Anigu heesteyda gaarsiiyaa la yidhaahdaa. Isagu hadduu soo hadli la odhan lahaa, intuu isagu ama nin ku heeso uu nin odhan lahaa hay sugin waan guursaday, anay ii banaanayd marka inaan wax idhaahdo uu isaguba dee kaba dhigtaba, kaba soo qaad siduu isagu doonaya uga soo qaadin, isaga u qaaday, for example baynu ka soo qaadaynaa. Marka taasi hadday odhan, laakiin heestani maanta jawaab heesteeda uma noqon karto, inaanu caytano nu tirsanno bay noqonaysaa, waayo iyagu garaadna ay bay leeyihiin. Inan Ikraam Caraale waad aragtay, maasha Allah, hablaha Soomaaliyeed kasta wada qurux badan yihiin, hablahayna Soomaaliyeed, hablaha yani fanaaniinta maanta ku jira. Ikraam Caraale waa gabadh Ilaahay qurux siiyey, garaad siiyey, waa inan yar oo aan weli la guursan, da'deeda iyadu ismale 100 jeer waan sheegay in inantaasoo kale la aflagaadeeyo la xumeeyo maahayn, laakiin dhibaatadu waxay ka timid, runta markaan kuu sheego, website Hadhwanaag la yidhaahdo oo runtii anu aan diiday inaan waraysto.
Abwaan, anagoona sii gelayn run ahaantii eedaha meelaha ay ka timiday, laakiin waxa ay guud ahaan su-aashu ahayd oo bulshadu ay isla dhex maraysay, ilkhaas annagoonaan eegan karaynin, laakiin waxay bulshadu isla dhex maraysay in heestaasi ay noqotay hees jawaab u ah heestii Ikraan ay qaaday, taasina ay dhalisay dareen kale.
Bixiyeen Waayaha Cusub maanta. Waraysi bay bixiyeen Waayaha Cusub, haddaad ka eegto isla website-kooda. Anigana Facebookayga igu soo direen. Ay leeyihiin annagu wax alla waxaanu ka nidhi ma jirto, Waayaha Cusubna lagama maqal, gabadha heesta qaadaysa lagama maqal, abwaanka heesta sameeye lagama maqal. Aniga hadda tagas buu iisoo diray, wuu ila hadlay ninka la yidhahdo Shiin Akhyaar, wuxuu yidhi kuma qusayso, kuma qusayso, kuma qusayso buu yidhi. Marka wuxuu yidhi yani wax alla wax heestaa ka jira ma jiro, afkooda lagama hayo. Sidaan kuu sheegay, dadka haddii aan runtaynu qarinaa, haddaynu nahay weliba haddaad tihiin qolooyinka warbaahinta, intaad wax samaysaan bad walaa runta qarisaan, idin eedeeyo. Waxaa lagu qoray website-ka la yidhaahdo Hadhwanaag, website-kaasaa qoray. Aniga shaksiyad ahaan website-kaas iyo niman kale iyo nimanka wata isma cunno.
Waan gartay.
Markaa dhibaatada website-kaasay ka timid, website-kaasaa waxaan sameeyey website-kaas imikana proof ma hayaan, isku proof garayaan arrintaas.
Waan gartay. Aan kaga gudbo halkaa, abwan. Runtii anagoo soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii, run ahaantii marka ugu horreysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay haddaanu nahay bahda idaacadda Radio Maqal ee xarunteedu ay tahay magaalada Oslo ee cariga dalka Norway. Marka xiga waxaan jeclahay in aad adiga oo ka faa'iidaysanaya microfonkan idaacaddan Radio Maqal kelmadaada ugu dambeysay, dardaaranka bulshaweynta ku dhegaysanaysa ee caalamka daafaheeda ku sugan, aad halkan uga soo tagiso.
Wallaahi laba erey baan odhan lahaa. Ereyga hore waxa weeye attaqwa, yowma laa maalan walaa banuun ilaa man attaqa Allahu bilqalbi saliim. Maalin baa iman doonta Ilaahay aanu ku weydiinayn hayb iyo ciddaad tahay iyo gobolkaad ka timid iyo laantaad ka goosatay geedka, ee Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa camalkaad la timid ee aad ifka ku samaysatay. Ummadayda waxaan u dardaar werinayaa meel kastaba ha joogaane inaanay qurbaha iyo dhibaatada aanay yani aanay kusii fogaanin. Ilaahay waxaan dadkayga uga baryayaa meel kastoo ay joogaan Ilaahay qof walba halku ku joogo Ilaahay taqwada dareensiiyo, nabad iyo barwaaqiyo banaarna Ilaahay u sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee abaarta ku habsatay ee dalkeeni maanta abaar xun baa haysa, in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Talabaadeen ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan haddii aynaan nabigiisa sii daynin oo aynaan wax isku ogolaanin oo keena wax qabsada aynaan u mahadniqin oyna u habaliyin inagoon qabiil eegeyn, wallaahi bilaahi inaan meel gaadhin. Intaa kadib waxaan u hambalynayaa dhalinyaradan reediyowga furatay ee iyaguna sidaa idiin qiimaysan, Ilaahay ha idin qiimeeyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Waan idin ducaynaya insha Allah meel sare idin gaari doontaan. Dadka reer Norway oo dhan waan salaamayaa. Norway waxa degan abtigay, Allah u naxariistay, Mahdi Xaaji Xaashi iyo ilma abtiyaday oo dhan, carruurtu ka tegay waan wada salaamaya. Ilma Mahdi Xaaji Xaashi meel kastay joogaan, Jamaal, Naasir, Liibaan, Kinsi, dhammaantood ilma Mahdi Xaaji Xaashi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Norway iyo agaaraheeda degan waan salaamaya. Idinkana walaal waan salaamaya, aad iyo aad baa ud mahadsantihiin walaal.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan caawa. Run ahaantiina noqon mayso barnaamijka u dambeysay aad nagala qayb qaadato. Waxaanu rajaynaynaa inaad waqtiyada soo socda insha Allah kugu casuuno oo aad nagala qayb qaadato barnaamijyadeeda kale.
Aad iyo aad baan walaal idin salaamaya, mar kasta diyaar baan idin hayaa dad iyo wax iga baahata.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudanow, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay waraysigii aanu la yeelananay abwaanka caanka ee Soomaalida wataqaano, waa Abwaan Saciid Ilkajiir, oo khadka teleefonka ee magaalada London si toos ahaanu caawa ugu waraysananay. Intaa gabagabadii caawa barnaamijkayga fanka iyo suugaanta, inta aan dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamed Cali, waxaana iga caawisay dhinaca farsamada Faadumo.
Waxaa dhinacayga midig fadhiyey saaxiibkay Mahad Tuur Bashaaq. Aan kusoo gabagabooyba hees uu sameeyey abwaankani oo ka mid ah heesihiisa oo ayna qaadayaan fanaanka Kingi Khaalid iyo Ikraan Caraale.
Khaalid iyo codkii hallaasiga ahaa ee.